Tani markii Somaliland lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, islamarkaasna laga saaray dhulka ACC, waxaa soo baxayo baaqiyo caalamiya, kuwaasi oo la doonayo in ciidamo ka socda Qaramadii Midoobay iyo weliba Midowda Africa in la geeyo halkaasi si loo helo jawi nabdoon iyo weliba jawi xasilooni. Haddaba ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay in qaarkood xitaa ay ka socdaan safka hore sida Etoobiya iyo ciidamo la mid ah oo ATMIS ah, kuna socda magaca Qaramadii Midoobay iyo Midowda Africa in la geyn doono. Doodaasi ayaa maanta baraha bulshada si weyn u taallo, iyadoo la ogyahay in Etoobiya damac weyn ay ka qabtay dekada Saylac, Berbera iyo meelo kale oo fara badan. Haddaba haddiiba Etoobiya ay dhacdo in la keeno nabad ilaalin loo keeno, maxay mataqaanay ay saameyn ah oo ay ku yeelan doontaa? Iyo sidoo kale Somaliland oo diiday in wax ciidamo ah oo ka socdo Africa iyo weliba Qaramada Midoobay inay midna aysan jiri doonin. Barnaamijkan baan guud ahaan arrimahaasi ku faaqidi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono khabiir siyaasadeed arrimahaas ku xeel dheer, waa saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waxaa lagu baaqayaa in la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah oo la kala dhex dhigo Somaliland iyo SSC. Ciidamada nabad ilaalinta wadamo badan mataqaana ayay joogaan, soo Suudaan mataqaana ayay joogaan, Soomaaliya mataqaana ayay joogaan, waxay kala dhex joogi jireen Eritrea iyo Etoobiya, marka oo dowlado waaweyn ahaa. Hadda maamuladan Soomaaliya ka wada mid oo hadda is haysta, haddii la kala dhex geeyo, qaab caynkee bay noqon kartaa?
Horta ciidamo in la kala geeyo meesha waxaa codsanaysa Qaramada Midoobay, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in meeshan ciidamo la kala dhex dhigo. Somaliland iyo SSC Khaatumo muddo fara badan ay dagaalamayeen, dagaalkooda uu soo daba dheeraaday. Ugu dambeyntii bishii Agost 25-keedii ayaa lagu guuleystay in ciidamada Somaliland gobolka Sool laga saaro intiisa badan. Marka go-aanka la gaaray wuxuu yahay waa in ciidamo ATMIS ah la kala dhex dhigo si aysan isu dagaalin dadkan.
Sax.
Dagaalkii wuu sii xoogeystay, dhibaato ayaa sii jirto. Haddana Somaliland mar kale ayay dagaal ku baaqaysaa. Qaramada marka waxay tiri ciidamada ATMIS qayb ka mid ah ha la geeyo.
Ko.
Ilaan ciidamo nabad ilaalin meesha haddii la geeyo, dagaal laguma soo degdegi karo, labada dhinacba dagaal ma qaadi karaan. Taas marka waxay noqon lahayd in Laga baaqsado dagaal, wadahadal qasaba la galo, markaasna xabaddu meesha ay ka baxdo.
In laga baaqsado dagaal.
Laakiin Somaliland waxay leedahay ma ogolin, annaga madax banaanadeena ayaa lagu soo xadgudbay, waxaana dhici karta dhaheen in markaasi dulmiga hadda socdo aan anagu ku bedelno weerar aan ku qaadno koonfurta Soomaaliya.
Ko.
Ilaan waxay dhaheen daadaansi ayay nagu hayaan. Hadday marka leeyihiin Qaramo Midoobe waxaa la keenayaa ATMIS oo Qaramo Midoobe dhahday, annagu ma yeelayno mana ogolin. Haddii marka ay dhacdo in la keeno, annaga ilaahay koonfurta Soomaaliya weerar ku tagay dowladda Xasan Maxamed u hogaamiye.
Laakiin dee dowladda hadday codsato Soomaaliya, waa la geenaya.
Waa la geenaa haddii dowlad
Waayo haddii Muuse uu leeyahay mataqaanaa ma yeeleyno oo muxuaha annaga nalama amro, sababta lacagta ugu doontay Muqdisho maxay tahay marka?
Ha haddaba Muqdisho lacag uu ka qaataa, laakiin hadda dhowrkii bilood ugu dambeysay ilaa 6 bilood lacag ka xayiran, welina lacagta uu u baahan yahay. Laakiin dee Muuse dhulkii Ingiriiskana siiyey ayaan ku dhegan oo leeyahay in dhulkaasna aan nagala duudsiiyo xaqeena ma ogolin. Dadka ku suganna hadday rabaan ha guuraano, haddii kale waa inay Somaliland ka mid noqdaan.
Ko.
Qasabka oo arrintaas ayuu Muuse taagan yahay. Marka haddii Muuse warkiisa la adeecayo, SSC Khaatumo maamul ma samaysateen mana ka go'deen. Teeda kale, arrintan oo xalka loogu raadinayo waxaa soo jeediyey Qaramada Midoobay, maahan wax dowladda Soomaaliya ay tirahda ma lahan.
Ma aha.
Dowladdu hadday aqbasho ay tirahda hala geeyo ciidamada ATMIS, ilaa waxay dhici karta 3000 4000 oo ciidan ah in la kala dhex dhigo, dagaalkuna meesha oo ka baxo, Muuse Biixi Cabdin candhuuftiisa oo dib u laqo, intiisa yarkaana oo barakeysto asaga iyo maamulkiisa.
Waa la geeni.
Waa haddiiba loo ogolaado. Qolada Awdal State waaba diidan yihiinba, oo waa haddii marka lasii kala baxa laga yaabaa.
Aada weyn.
Garxajiska naftigooda waxay leeyihin anagu ma rabno saan oo doorashadii 30 sano nagala ilaalinaya, wax annaga wanaaga meesha ku haysana ma laha.
Mama jirtaba.
Annagooba SSC la midoowno ama Puntland ama koonfurta Somaliland loo qaatay oo markaas halkaas ay xiriir la samaysan.
Sax.
Marka ciidamada ATMIS in la geeyo meesha way dhici kartaa. 100%na dowladda federaalka Soomaaliya lagu fadhiya in arrintaas ogolaato. Haddii Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dagaalka iyo dhacdaynta ay joojin waayaan, waxay u badan tahay in ciidamo la geyn doono. Haddii lacala marka ciidamada la geynayo ATMIS way badan tahay. Haddii Ethiopia haddii Ethiopia noqoto Haddii Etoobiya noqoto, Soomaaliya wax wanaag uguma jiro oo dhibaato ayay keeni karaan.
Yay noqon karaan ma Ethiopia noqon wadamo kale ah.
Ilaa meeshii degada Saylac meel ay ka galaan ayay heli doonaan, oo ilaa iyo Somaliland, Hargeysa, meel walba iyo ilaa iyo waxay tegi doonaan Saylac iyo Boroma.
Sax.
Arrintaas marka hadday dowladdu aysan ka digtoonaan, dhibaataa ka dhalan karta. Laakiin haddii la geeyo Uganda iyo Burundi iyo ciidamadan kale ee Kenya, wadamadan kale haddii la geeyo, waxba dhibaataa ma lahan oo ciidamo iska soo tegi doono waaye.
Sax.
Qorshe fogna ma lahan. Ciidamo oo deg deg u imaanaya mees gaarayana ma jiraan, ilaa ciidamo diyaarada lagu daabulayo oo gobolka Sool laga dejinayo mogta. Laakiin haddii Etoobiya noqoto, intee 2000 ama 1500 la geeyo, la yiraahdo nabad ilaalin waaye, ee 50,000 la geynaa meesha.
50,000 la geyn. Oo kale ah.
Markaas kadibna dekada ku qulqulayaan. Somaliland saasa lagu habsaday oo xaaladu fashila noqon doontaa. Marka shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo badahooda iyo inay ayaga u danaynayo, haddii lacala ciidamo la geynayo, in ciidamada ATMIS kale la geeyo ama Burundi iyo nimankan xuduudda ku lahayn Uganda in la geeyaa fiican, xitaa Kenya laga ilaaliyo.
Sax.
Inkastoo Kenya hadda xuduudkaas aysan u dhoweyno, gudaha Soomaaliya ay tahay oo ay waxba ka keenin. Xataa Etoobiya naftigeeda haddii Soomaaliya usoo jeesato, gudaha Soomaaliya waxba kama keenayso, ogyihiin casharka loogu dhigay ee taariikhaha ay soo mareen way ogyihiin. Marka
Diidmada marka Somaliland oo arrinta ay diidan yihiin iyaga ay leeyihiin lama geen karo. Marka ma dhici kartaa caalamka inuu dhegeysto, maadaama iyaga laftoo dagaalka ay qeyb ay ka yihiin, dadkii dagaalka wada bay yihiin?
Caalamka hadee ma dhegeysanayo, waxaan u dhegeysanayn ayaga markii dagaalka joojiya way diideen.
Shabaab oo iyagoo ciidan lama keenaya yaa la geeyey meesha.
Ha, waa la geeyay ha. Dagaalka joojiye markii la dhahay way diideen. Qaramadu way tixgelin waayeen, beesha caalamka way tixgelin waayeen, dowladda Soomaaliya tixgelin waayeen. Reer Sanaag iyo Sool iyo Cayn ayaa ka codsaday garaadadooda oo dhaheen warnimo naga daaya, way ka diideen. Marka haddii ayaga tooda diideen, ayagana tooda waa la diidaa oo ma soconayso.
Sax wey.
Ilaa moogtaa qofka markaad wax ka maqasho oo hadhow asagana uu ku qadarinaya.
Ka maqla. Si fiican.
Laakiin qadarintii meesha ka baxday. Muuse Biixi hadda doo yira waxba lama keenayo, waxba lama yeelayo. Hadda kadib Muuse wuxuu ku qasban yahay dowladda federaalka Soomaaliya inuu hoos tago. Haddii uu diidana, dowladda markaa Shabaab kasoo jeesato, gacan bira lagu qaban doonaa, sababtoo markaan ka badan ka daran waa ka badbadis. SSC Khaatumo waxay leeyihin anagu difaaceyna inaan ka dhigno guumeys qalada aheyd, waa inaan difaaceyna aan ka dhignaa Ceenabo iyo Burco iyo Libinkaatamo. Halkaas markaan tagno kadib ayay Somaliland ogaanaysaa tabarteeda iyo waxa ay tahay. Laakiin inta ka horeyso waxaan u sheegaynaa inaysan soo degdegin ee dagaal lala soo aadin. Marka xaaladda ay halkaas iyadoo gaartay oo dagaalkii qolo walba ay leedahay waan dagaalamaynaa, oo dhibkaas faraha badan oo jiro, haddana inay yidhahaan ATMISna ma imaan karto, dagaalkana ma joojinayno, Somaliland dee warkeeda ma soconaya, qofka yeelaysana mala bidhaan.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb haddii aan tagno, habeennimadii xalay dil waxaa ka dhacay naxdin leh oo dadka Soomaaliyeed aad u argagax geliyey. Dad aan masaakiina waxba galabsan, wadaada ah ayaa mataqaan lagu laayay. Maanta suuq waa xiraa oo waad ogeed Dhuusamareeb maanta wax ganacsi ah kama jirin. Halkaas waxaa la yidhi qabaa'il baa isku haysto oo dadkii halkaa wada degayay ah.
Horta dagaalkani wuxuu ka bilowday meel yara Xanan Buure oo Dhuusamareeb dhowr iyo 20 kilomitr u jirto. Waxaana isku haystay beelaha Salebaan iyo Ceyr. Waxaana la isku haystan inta badan waa dhul iyo waxyaaba aan markaas daaqsan iyo waxaan loo joogin, inkastoo loo malaynaya 100% in Shabaabka isku direen oo markaas hadda Abgaalka hore markay isdagaalayeen waxba dhibka kama jirin dhulka Habargidirta.
Si fiican.
Abgaal isdagaalayay waa laga mashquuliyey dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Markii Abgaalka ciidamada kala dhex dhigayna, waatan hadda Galmudug ka bilaabeen. Ayaan dhexdaas waxay isku dhafrabeen Xawaadle iyo Mursade, oo markaas nin Mursada waxay dileen oo Maxaas ku sugan nin Macuusley ah. Kadib dagaala meesha ka dhacay, Cali Jeeti iyo rag kale oo saraakiisha Mursada soo dhex galay. Waxaa la saan ma soconayso, nimankaan isku kandiraaya, ninka bilaabo ee wax dilay hala qabto, inta kalena hala soo daweeyey. Xabadda sidii lagu joojiyey oo Mursade iyo Xawaadle way fahmeen. Jarti marka Abgaala laga hoosgeliyey markaas markay socoweysa nimankan ay wax fahmeen, Abgaala laga hoosgeliyey niman yara Cabdalla Caroone iyo maxaa la Agooyar oo ah harti Abgaal isku eh ayaa dagaalka la dhex dhigay. Kadib waatay dagaalka meesha soo gaaray, aragnay ilaa macallimiintii dugsida iyo ardaydii la laayo inay gaartay. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya 1000 nin oo ciidan ay geysay. Waxaa la yidhi qof alla qofka qora wato madax ka toogto.
Si fiican.
Saasa ku fashilma dagaalkii oo Abgaal dhexdiisa ahaa. Arrinta marka fashilantay, dhanka iyo Habargidir u wareegeen, waxay isku dhifteen marka Salebaan iyo Ceer.
Kow.
Waxay ka dhaadhiciyeen in horta laysku haysto Mahasalaad in loo soo wado madaxweynaha
Madaxweynaha Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug in loo soo wado. Salebaanka waxay ka dhaadhiciyeen in booskiina Qorqor In adkaysataan.
In adkaystaan.
Nimankan Ceerna waxay ka dhaadhiciyeen booska ninkan kala baxa oo sii diyaar garooba, maadaama Mahasalaad loo wado, waa inaad nimankan sii jilcisaan. Iyadoo arrintii jirtay haddana daaqsan
Xitaa ceyrka laftiisa sii kala baxaan iyo Ayaanle iyo hebel iyo hebel.
Waa lasii kala baxay. Marka waxaan siyaasadna ku jirtaa, Shabaabkan hoose ka wadaan.
Jifa jifa.
Ugu dambeynta dagaalka saas ku bilowday. Hadda dagaalka wuu xumaaday oo xalay Dhuusamareeb waxaa lagu jira laba nin oo ganacsato ah, haddana wadaada ah. Teeda kale isla xalay haddana Matabaan ayaa laba kale lagu dilay oo markaas xaaladda cirka ayay gashay. Marka waxaa la leeyahay dagaalkan hadduu sii socdo dhibaato kale ka dhalan karto. Maanta ardadii iyo waxaa soo banaan baxay iyo dadkii deegaanka gebi ahaan ganacsigooda way xireen, wayna banaan baxeen.
Waxaan dhaheen Dhuusamareeb oo meel caasimadda Galmudug ah ma ogolin in qabiil lagu dulmiyo. 11 qabiil meeshaas ku nool oo markaasi xilal dadka hayo iyo dadkii xildhibaanada iyo wasiiradii ee Galmudug oo dhan halkan isugu shiray, isugu imaanaya, ma ogolin in la suurad xumeeyo. Maha Salaad iyo marka waxaa qadka telefoon ku wada hadlay Qoorqoor, ayagoo markaas sheegay in raggii dhibaatadaas geystay, maadaama dhanka miyiga u baxsadeen, in lasoo qabto oo gacanta lagu dhigo, maadaama ay suuragal ahayn in dagaalkan uu sii socdo inta qolada kale intay xanaaqdo qolooyin kale aysan dilin ama dadka kasoo jeeda beelaha dadka isku dhex jiraan yaa beelashaas kasoo jeeda markii la yirahdo waa la helaa. Marka inta la hela inta ayagana kuwo kale sii dilin, in wadahadal laga galo, xaaladda la qaboojiyo, qoladii wax leysana lasoo qabto ayaa lagu heshiiyey bidhan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeynaa barnaamijkan muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.